Laakiin fiiri, haddii aad la doodo dadka maaragta ku nool regionkan ama gobolkan Banaadir la dhahaba ama dadka sheegto oo maaragtay dhaha unukaale, haddii aad la doodo adigu iska faham maaragtay sheekadooda. Waxay ku doodayaan, "Aryaa Xamar waa nabad, aryaa Xamar waa nabad, aryaa Xamar waa nabad." Marka haddaad weydiiso, yaa Xamar nabadgelyadeeda threat ku ahaa, yaa Xamar nabadgelyadeeda maaragtay carqaladaynayay, yay ahaayeen cidda qarxin jirtay daily markii uu joogay Farmaajo, waxay kuugu jawaabayaan, "Aryaa Farmaajaa qaraxa watay." Fiiri, qofku gurigiisa ma qarxiyo, isaguna isma qarxiyo, laakiin wuxuu qarxiyaa qof uu doonayo inuu nafta ka qaado, ka khaarijiyo. Xasan iyo Xuub Caaro iyo Mahad iyo inta macooda ah ayaa xafiisyada u fadhiya, waana kulligood waa wada argagixiso, kulligood waa wada argagixiso. Mark my words. Aaway ciidamadii uu dhisay ee ninkii la dhahayay Farmaajo? Aaway ciidamadii uu discipline ka sameeyey, ciidamadii uu maaragta logistiga u sameeyey, ciidamadii uu soo tababaray? Aaway? Hal nin kama noola maanta, hal nin kama noola. Aaway? Xaggee aadeen? Xaggee ku dhammaadeen? Waxay ku dhammaadeen Caws Weyne, Caws maxaa la dhahaa, Caws Weyne maa la dhahaa mise Caws arano? Waxay ku dhammaadeen Masaajid Cali Guduud, waxay ku dhammaadeen maaragta Aadan Yabaal, waxay ku dhammaadeen meelahaasaa la geeyey. Shirqool baa loo sameeyey, hubkina waa laga qaaday, waana la xasuuqay. Intii kaleeto soo maaha? Wixii noolaana waxay u wada carareen goboladeeda iyo reerahoodii bay u carareen. Marka fiiri, meeshii ahayd Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacday fadeexo. Fadeexooyinka ugu waaweyn waxay ahayd, nin baa istaagay, wuxuu yiri, "Waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa dowladda Xasan Sheikh uu noo keenay oo noo soo caashaqay oo noo soo jeclaaday oo uu noo doortay." Odagii kaamiradaa lagu qabtay. Waa run hadalka ay sheegaysay Dhowrsan. Kaamiradaa lagu qabtay, markaasuu wuu sii jeensaday, madaxiisii buu dadbay. Okay, nin kale ayaa istaagay, wuxuu yiri, "Waxaan rabnaa inaanu kasoo muuqano madaxweyne ku-xigeenka." Mid kale ayaa istaagay, wuxuu yidhi, "Jubbalandna hadda waxaan rabnaa inaanu qoondadayadii ka helo, qoondadayadii inaanu ka helo Jubbaland." Marka wax badan oo aan idiin sheego oo idinku aad idhahdaan, xitaa qaarkiin reer Puntland aad igula yaabtaan oo idhahdaan, "Alla adiga, you are so far, you went too far." Maya, I didn't went too far, wallahi alcadiim, ma aanan aadin meel fog, laakiin runta iyo realityga inaad ku noolaato oo aad noqoto qof aan isku dayin madaxiisa inuu ka boodo, waa macnaa caqli ahaan markaad isticmaasho. Fiiri war, meeshaan la dhaho Muqdisho, maaragtay, meeshaan la dhaho Muqdisho, masiibada ku dhacday oo keliya waxay tahay masiibo labaad kuma dhicin, waa waxay iyagu gacmahooda ku shaqaysteen. Marka aad aadan adigu aaminin naftaada oo aadan naf kale aaminin oo adigu aad isku noqoto maaragta cadow iscunaya, deen maxaad helaysaa? Waxa weeyaan, waxa aa helayso wax kale maaha, waa dekanada aad abuuratay iyo beladii aad ka shaqaysay ayaa sidii qiiqii oo kaleeto, ismoogii oo kale kugu laalaabanaysaa. Si wax kale aad helayso male. Marka waxa weeyaan, dadkaasayto faraha ka qaada. Dad baa waxay leeyihiin, "Dhulkooda ha xoraysteen." Dhulkooda haddaysan xoraysan, maxaa kaa quseeya? Xoraysigiisa iyo balaayadiisa maxaa kaa galay? Danahaaga ku foof, waxaaga ku mashquul, adiga ha ku mashquulin waxaan. Marka Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto, waa kala tagtay. Laakiin aniga suggestion baan idiin soo jeedinayaa saakay. Waxay tahay suggestionka aan idin siinayo ama waxaan idinka tegayo wuxuu yahay, macnaha way dhimatay. Marka maadaama ay dhimatay, innagana waxa weeyaan waan sii aasaynaa. Markaynu aasno oynu ku ogaano godka ayaynu ka tegaynaa. Marka waa idin salaamayaa.
Marayna wanu kugu maalina, kugu maalina.
Bilaa Karfan la'aan aasa.
Wallaahi Bilaah waa kugu maalin. Haddaad tiri reeraha iska dhaafa, waxba ha ku daranina, dhulalkooda ha ka hadlinina, hadday isxoray lahaayeen, hadday isdili lahaayeen, adinku dee howlihiina wata, iska daaya. Ama Turki hala joogo ama tuuga hala joogto ama argagixisa ahaadaan ama yay ahaan, waxyaabaha ay rabaan waxay dhacahayaan iska daaya. Dee Maryanay kugu maalina, wallahi naaglaan dheeraha hata. Maaran walaan.
Maxaad ka leedahay inaad maanta ku khudbayseen laba xisbi baa jira, xisbiga GSD iyo xisbiga Arsenal?
De hadda xisbiyadu koonfuray ka jiraan, adigu dhulkaaga kama jiraan, maxaa adigu kaa galasay marya hadda kuu sheegtay?
Marka oo raalli baad ka tahay in Shabaab dalkas qabsado?
De Shabaabku dhulka way joogaanba, dhulkeena deegaankeena wayba buuxaane, waa awood badan way leeyihiin.
Maxaa buuxinaya? Shabaab ma ahan miyaa niman argagixisaha oo dadka laayo oo soo bariya oo 5,000 oo qof hal shan half a million people hal mar dilay?
Inaan awood inaad dee ma Nasraay.
Nasray.
Taasaad nagula doodaysaa, may ii wad.
Nasray,
Waa wax fiican, waa kelmadaada ii wad. Shabaabku ma inay dalka degaan ba?
Nasray, Inaad Nasray, nimanka niman awood la xoog badan waaye, koonfurayna joogaan. Ciddii wax ka qaadan karta hadday ina wax ka qaadato, hadday wax laga qaado weydan inay la heshiido, dantaa ku qasbee, soo maaha?
Markaana
Haddii dantu hadday ku qasabto, fiiri dowladdii Sheekh Shariif ma garanaysaa?
Ha.
Ururkii oo maaragtay Holsona Wal Jamaaca maxay kusoo biday?
Maya, taa naga daa, tan maanta khudbaddaa baan ka hadlaynaa.
Taa naga daa, taa naga daa, taa naga daa.
Ma raalli baad ka tahay in ama awood qaybsi ay yeeshaan, magaalada soo degaan, xisbi noqdaan, dowladda ka mid noqdaan, suuqa caadi u dhex maraan ayagoo buraha hoose biraha hoose?
Waa tiiyoo kale. Fiiri, Xisbigii Sunna Wal Jamaaca dowladdu markii maara u weysay oo ka adkaa weysay, waxay tiri baarlamaanka 50% qaata. Soo saas ma ahayn? Haa, saasay ahayd. Been baa, Nasroy? Haa dhe, macnaha lama rabo warka dulmiga. Nimanka hadday nimanka iska Xasan hadduu nimanka ka adkaa wayo, iska celi waayo, xukunka inuu sii joogana ou rabo, ha iska maaraya nimanka, asay u taal. De annaga dadka shacabka waa dad shacaba, inuu iska maaraya asagay u taallaa. Hadda warka waa intaa, waa in intaa fahantaa. De nimanku saas waa nimanka kuma dhacnee aan la heshiina, saasay qorshe wada. Haddana waana soo dhaweyna haddayba nimanka oo dowladda kusoo biirinayaan. Nimanku dowladay rabaan, nimanka argixisada dowladday qayb ka rabaan, wax kale maahan. Qaybtooda inay qaataanay rabaan.
Dowladda maxay tahay marka? Dowladda maxay tahay? Dowladda waa maxay? Dowladda ay rabaan maxay?
Dowladday rabaan, wax kale ma rabaan.
Sug, sug, su'aal baan wareedha, sug, su'aal baan ku weydiinaya.
Inay xukunka qaybtooda xukunka inay qaybtooda qaataanay rabaan.
War dhagayso, war dhagayso. Dowladda ay rabaan xagge?
Haddeerba Dhexdhexaadinay ku jiraan oo qadaraa dhexdhexaadinaysa.
War bale haddana dhagayso walaale. Dowladda ay doonayaan oo adigu aad u hayso xaggee joogtaa? Dowladda adigu aad u hayso xaggee joogtaa?
Magaalada Muqdishoy rabaan nimanka maamulka inay wax ka qaybsadaan.
Hadda maamul ha oran, waxa dowlad ha oran, waxaad tidhaahdaa annagaa rabna inaanu halkayaga iska joogno oo dhexdayada isxakunno, laakiin dowlad ha oran.
Hadday annaka noo dhaafi lahayn, na dhaafi maayaan. Hadda xukun goonihii ay ku wataane. De waa inaa fahantaa, nimanku waxay leeyihin awoodaan leenahay, awooddan yadaan halkaa ku taagannahay, ciddii doonaysa inay maaragtay.
Awooday leeyihiin maxay tahay?
Wariyow, wariyow, anaa ku fahmay, wariyow, Anaa ku fahmay.
Wiilasha yarka marya calasta.
Ma waxaad ka wadaa sidii Taliban baa wax dhan loo goynaya, Taliban camal?
Waddanka loo goy maaye. Fiiri, madaxweynaha in laga siiyaaba laga yaaba madaxweyne ku-xigeenka koonfurtu qaadato. Maxaa kaa qaldan?
Haa, war ninkani nin daacada waaye. Aniga wariyo Wariyo hadalladiisa waa ka helaa, waa nin daacad asagoo runtuu abaaraa.
Maxaa kaa qaldan adiga? Ha, nimanka de moogtahay. Fiiri, waxaa ma maqli jirtay?
Wallahi munaafiq maaha wariyo, moogta Ilaahay wejiga munaafiq maaha.
Nasroy. Nasroy, ma maqli jirta Aduu gacantii aad goy weyso waa la dhunkadaa.
Runtuu sheegaa. Ha ha.
Nimanka lagama adkaa, soo lagama adkaa weyn. Xukunka ay rabaan wax laga siiyo, maxaa qaldan?
Marka markay madaxweynuhu madaxweyne noqdo, ayaguna ra-iisul wasaare ay noqonayaanba.
Maya, fiiri, hadda sida uu nimankan u dheheen, anigu dee si ka fiicanan buu dhihi, waxaan dhihi lahaay waddanka koonfurta laba ururaa ka jirta, labada ururna waa JSB iyo ururkooda, xukunka ha ku tartamaan, qoladii soo baxdo awood badanna xukunka maaragtay qolada kale wax u ogolaadaan. Waa war fiican, war xun maahan, because labada awoodoodu meesha ka jirta labadaas waayo haddeer.
Waa hadda nimankaan argagixiso u naqaanay few months ago.
Adiga fiiri, adiga inaad weriye aniga ii taqaan, haddaan awood leeyahay waxba iigama qaadi kartid, ma garat? Adigu waxaad rabta ii oqoo, laakiin awooddeeda soo meesha kuma joogo.
Marka beesha caalamka see ula macaamiltamaysaan? Ileen argagixiso beel caalam ma ogole.
Waayahay, beesha caalamku lacagteedina way goosatay, ciidamadeedina waa ka qaadanaynaa dhan, wax dambena Soomaaliya siimayno, waa ku kaas.
Sideedaba.
Saasay dheheen, haa. Suutay maalinta
Dee waa lagu kala tegay marka. Thank you very much. Thank you very much.
Suutay maalinta dhaweed dheheen.
Warwariyow, warwariyow, hadalkaaga waa ku diirsadaan iyo thank you very much.
Waxna uma awoodno.
Macnaha meesha waa lagu kala tegay, argagixisadaan haysanaysa, shirki waa xirmay waaya.
Argagixisay u haystaan, argagixisada qoladan xoogaa ay siina, ayakana joogaan. Hadda waa iska saas, maadaama beesha caalamkuna dee aqoonsina nooma haydo, lacagtii ayna sii jirtana koonfurta way ka daysatay, ciidamadiina waxay tiri lacagta aan mushaarka ku ilaalin jirna qoryahaana waa ka daysanay. Marka dantu way ku qasbay in qoryahan lala heshiiyo, because qoryahan waa ka adag yihiin dadka, waa ka adag yihiin qoryahan dadka, waa ka adag yihiin. Haddii ciidanka Uganda iyo Burundi baxo, wallaahi bilaa guryaha la isugu imaan. Miyaad waalanta?
Absolutely, waa runtaa.
Marka wariyow, wariyow, su'aal baan ku weydiinaa.
Farxa reer Puntland oo farxa Dee noo farxa, farxa.
War eer bal Sug inaadeer, Sug bal, sug inaadeer bal.
Dabaaldega. Alxamdulilah. Dabaaldega.
Hadda Wariyow, su'aal baan ku weydiinaa.
Ha, waa dabaaldegaynaa. Gooshoy, wallaahi waa dabaaldegaynaa.
Waxaad tiri beesha caalamka walcagii waa naga Fiiri, sug, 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 fiiri walaalle.
Gooshoy, waa dabaaldegaynaa. Dhoolay, soo dhawow.
Waxaan Sug, sug inaadeer bal, adiga aamu.
Dhoolay.
Walaal, waxaan ma aaminsan tahay inaad magaca soo sug dhoolay gal. Walaal, waxaad ma aaminsan tahay inaad magac Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaali isku raacsanayd aad markii hore ku qaadanaysay? Maanta maxaa laguu siin waayey? Maxaa laguu difaaci waayey? Maxaa cidladaa lagaaga tegay? La cidla wuxuu ku yidhi Maraykanku isdifaac buu ku yidhi.
Cidluu maanta kaaga tegay. Marka ma waxaad leedahay cidladaa layga tegay oo nimankaa hadday iga awood badnaayo guryaha igu soo dhacay, intay guryaha igu soo dhacay ay dili lahaayeen, waa la heshiinayaa?
Horta marka horeba nimankan wadahadala horta dowladda ula socday oo dowlad Qatar la yidhaaha dhexdhexaadinaysay. Waxayna ku dhexdhexaadinaysay xukunka in wax laga siiyo si nimankan arrimahan ay wadaan ay u joojiyaan. Arrintaa muddo dheeray soo socotay. Nimanka haddii laga adkaa waayena, nin haddaad hadda ka fiiri Maraykanka, nimankii Daalibaan ah wuxuu isku dayay 1000 sano inuu ka adkaado. 25 sano kadib markuu ka adkaa waayey, ayakii uu xukunka ku wareejiyo. Wuxuu yidhi: "Nima idinka adkaa weynaye, meeshaan wax idinla tartamaa ma joogaan. Daalibaaney, xukunka Afghanistan la wareega, hubkiina oo meeshaan idinkana qaata." Maqlay warkayga? Halkaasuu ayakii la macaamiltamay. Sideedabana ma ogtaa, hadda anigu waxaanba qabaaba beesha caalamka xataa ayaka inay la macaamiltamaysa. Haddiiba xataa ay yimaadiin oo dowladda xukun gacanta ku dhigaan, beesha caalamka ay sheegay ayakii la macaamiltami doontaa. Waa ina intaa garataa. Nimankan Xamar joogana tabar male. Tabartooda awalba waxwaaye tabartoodii la tusay. Berigii horena waxaa Ugandhis iyo Tanzanian iyo waxbaa la joogi jiray. Sideedabana haddii maaragtay
Wariyow, aan kaa dhex galo. Cali Dheere iyo Basruus Robo iyo magaciisi kulli wanted bay ku jiraan. Beesha caalamkaa raadinaysa, see laga yeelaya iyaga?
Fiiri, ayaka waxaa laga yeelayaa.
Aadan Sheekh Aadan Siiro.
Haye, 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 anaa kuu sheegaa sida laga yeela, anaa kuu sheegaya.
Hadhowto idinkoo idin rushaynaa wallah.
Ii kaadi, ii kaadi.
Lacag marka arrinkaasee ka yeele.
Nasroy, nimankii la raadi jiray oo 10-ka sano lasaa raadi, ninkii la raadi jiray hadda Syria, ninkii la raadi jiraa xukuma oo madaxweyne looga dhigay. Afghanistan kii la raadi jiro buuraha laga raadi jiraa xukumo loo dhiibay. Inta loo waca la yidhi: "Kaala bal xukunka qaba," asaga farta laga saaray. Lagama yaabo Sheecal Dheeraha inta loo waco la yidhaha: "Xukunka adaan ku dhiibaynaaba." Soo lagama yaabo? Soo ma dhici karto, Nasroy?
Dawaniyow, su-aal baa lagu weydiinaya adiga. Day, adigu waxbaa isku khaldaysaa. Meeshaan dowlad waa dhacday. Soomaaliya dowlad ma leh. Fiiri, nimankaana dowlad loogu dhisi maayo halkaas. Soomaaliya waa weyn tahay, meelo nabadaa ka jira oo aan ciidamo shisheeye joogin oo nimankan Maraykanka iyo Ingiriisku isku diyaariyeen inay degaan. Marka adiga waxaasoo kharasha iyo waxaasoo Dhagayso horta dee walaalle.
Wixii deegaana fiiri.
Waxaasoo lacaga iyo waxaasoo kharasha baa lagu maalgeliyey koonfur. 2 billion baa bil kasta la siin jiray. Lacagtaa khasaaraha 14 sano miyaa mise waa 16 sano miyaa iska saari weydan? Ilaa ciidan kasta waa lasoo tababaray, waa la keenay. Meelaha idinkaa degan cid degan oo kale ma jirto. Inta ay haysato intaa koonfurta ah hadda, intaan Jubbaland, intan iska daa, intaa hadda idinku beel ahaan aad u leedihiin Ma qabsan weydeen oo ma ka adkaan weydeen nimanka intaa?
Dhooley, waa kuu dhiibayaa inaadan Dhooley, waa kuu dhiibayaa. Dhooley. Warkaaga waa fahmaya. Dhowr sanay ninkani waxba ma og, miskiin waaye ninkani.
Adeeray, Fiiri.
Waxba ma awoodee, dhegayso. Arrin baa kusoo korodhay halkaas iyo Galinsoor iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Balambal iyo arrin baa kasoo kordhay.
Adeeray, nimankii In adeeray, haddii nimankii laga adkaa waayey, ma ka adkaa weydeedaan adiga i weydiinay, adigu indhahaaga wax kuma aragtid miyaa? Nimanku dhul badan oo baaxad weynay joogaan, lagama adkaa karo. Gobolka Hiiraan gacantay ku haayaan, gobolka Shabeellada Dhexe hoose gacantay ku haayaan, inta badanba Mudug iyo Galguduudna dhul badanay ka haystaan, shabeelooyinkii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Sare, Jubbada Sare, Jubbada Hoose intaba gacantay ku haayaan, Bakool gacantay ku haayaan inteeda badan, tuulooyin maahane. Bay gacantay ku. Miyaad waalantaa adigu? Horta maskaxda laadahay. Nimanka in la macaamiltamo, xukunka koonfurta lagu wareejiyo, haddii oo la rabo dhaqaale iyo macdan iyo beere iyo in wax laga qoto oo wax laga qaabaysto, Maraykanka naftirkiisa u arka, macal Turkigana u arka. Haddii la rabo wax lala macaamiltamo, inay nimanka awood jirto waaye, awooddooda maaragtay la yidhaahdo: "Maxaad rabtiin? Xukunka ma inaan ku wareejino, qayb inaan in siino, maxwaana qaybsateen, maxaad rabtiin?" Marta dowladda Qadaraa loo xil saara, ayadaa wadda. Adag ma diidi kartid, ma diidi. Qoryahan koonfurtana lacagihii iyo wixii la sii jiray hadda waxba ma gudbayaal, waxba aan ku qabanaynay noqdeen. Marka adigu nimanka wax qabanaya maxaa u diidan tahay in dowladaha caalamku la macaamiltamaan? Waa la macaamiltami doonaan sida aniga ii muuqatee.
Hadal xiran. Hadal xiran weeye bes. Thank you very much. Ka gudub.
Marka waa inii garownay oo waa inii garownay, hayna qabsadin inaadan anaguna albaabadaanuna ka xiranay.
Dhowr sanay soo dhawow inaadan. Maya Inaadan, maya inaadan. Ninkan sidii nin xiniyo lagu hadlo, wejiga Ilaahay boqolow gartiisa goostuu noqday. Wuxuu yidhi dadka haddaan laga adkaanayn, xukunka ha loo dhiibo, waxna ha laga siiyo, beesha caalamkana ha loo sheego. Shirku waa xirmay. Ma nin baa walaalki dila? Nin walaalka dila miyaad aragta oo u kalaha aroortii soo toreeyaya? Maya, ma jiro. Marka Simple is that. Dowladnimada lagu sheegaya waa nimankan.
Midda kale waxay tiri gabadhan waqooyiga dee wuxoodaa u dhisan, wuxooduna u barbaraysan yihiin, dhulkooduna waa u nabad. Maxaa qaldan? Hadday rabaan Maraykan la heshiiyaan ama la mucaamilto, ayakay u taal, shaqadayda maaha annaga.
Ayagu waaba go-een waa go-een.
Day Nin walaal ma aha, fiiri walaal, nimankaa annaga cadow baanu, wariyow, anagu nimankaa cadow baanu u dhaqaanaa. Ilaa maalintii Puntland la asaasay nimankaa waa
Inaadan adaa u yaqaanee, wiilku uma yaqaano, wuxuu kugu yidhi.
Fiiri Maya, sug haddee, sugdee, sugdee inaad Adigu marka in adeer haddaad la heshiiso oo soo dhawaysato, inaad horta waxa weeye aduu berri ku cunaya, ma garata, isxaana kuu geli maayo, meelna ku gaarsiin maayo, dowladnimona kuu dhisi maayo.
Wabalo.
Dowlad horta kuu dhismaysaa ma jirto, iyo dowladaa wax la qaybsanaysaa meesha ma yaallaan.
Ninna walaalkii ma Cune, bal waxa soo kordhay noo sheega, Nasroy. Ninna walaalkii ma cune, dadka walaalaha u daa. Dhowr sanay maxaa adiga, maxaa dhowr sanay soo noqo inaadeer macaan. War noo sheeg, Nasroy, maxaa soo kordhay?
Anigu waaba laya dhowrsan. Waxaa lagu yidhi labadaa xisbi maa cid kaloo bini aadana ma jiro. Maxaa kaa galay marka? Ama ha cuno, ama ha u qadeeyo, ama ha u quraacdo, ama xil ha u qabto, ama yuu u qaban, I don't care.
Ee dhul mudugay in adeer xuduudaheena ha laynoo xiro innaga.
Waaba noo xiran tahay xaduuda.
Haa, warkaasi caawa war wuxuu ahaa sir ah oo Ilaahay ninkaa ka keenay buu ahaa caawa.
Horta hadal sidaa soo baxay, haa.
Sir buu ahaa, sir.
Waa la ogaa inuu heshiis awalba waa laga ogaa.
Ogeyn inay nimanka meesha haystaan.
Afkoodii baynu ka haynaa, maya,
Xasan yaa u
wax
afkoodii baynu ka haynaa.
taqaana? Dhowr sano Xasan yaa u taqaana adiga? Xasan yaa u taqaana? Xasan yaa u taqaana adiga?
Wax sira ma jirine.
Wareejinay goormaan falanqayna waana Sanad iyo bar ka hor baan falanqayna inuu ku wareejinayo xilka nimanka.
Adiga astabamaraysay wax sira ma jirin. Wax sira ma jirine dhowr sanay wax weligeed la sheegi jira la sheegay, wax sir ma jiraan meeshaan, adiga wararsan.
Waa ogaa war wariyo waa wariyo waa Mahadsanta.
Dhowr sano caawa ku baraarugtaa.
Anaga weligay waa ogeyn, weligay weligay waa ogeyn walaal.
Hal sano iyo bar ka hor baan falanqayna waa lala yaabay.
In Xasan baaba ah.
Yahan reer Puntland aniga waxma aqaan, ma gudbayaal, ma socdayaal, wax ma qabsatayaal. Maalin hadda ka hor halka qorkaan Nasrin ahayo mara haddaan ragnaba idinku jirto xuduudiina xirta, dadka idiin soo gudbaa iska celiya, nalooma soo gudbi karo, cidu nooma imaan karta dhaha. Haddaadnaan dhihina weligiin waa laydinkala dhex kaluumaysan, waa laydin qabsan weliba xataa waa laydin muquunin.
In adeero Irbad irbad baad nagu madaansan oo la yidhaahdo hooyada federaalka, aabbaha hooyada bays baa la jaray.
De anigu waa idin sheegay.
Hooyadii Federaalka aawa hooyadii federaalka anaa dadka ha loo gurmado.
Ayako
Inaadan xiranay albaabadeedu waa xiran.
Adaa irbadaa nagu dhuftay waryaa, irbad sidaa nagu dhuftay hooyada federaalka.
Beriyey baa beriyey ayakoo baabuur baabuur la socday.
Hooyo carruurteeda dilaysa xaggee ku aragtay? Hooyo carruurteeda dilaysa ma aragtay?
Fiiri. Beriyey ayakoo baabuur saaran Gaalkacyana ka gudbaayaan, Galdogob ka gudbaayaan, haddee bidkadile Burtinle ka gudbaayaan, Garacad ka gudbaayaan. Adinka haddaadan hadda haddaadan aadnaan isbaara dhigan, adinka idin taal. Anigu waa idinla taliya, weliba reer Mudugaan ahay.
Hooyada federaalka anagu hooyada federaalka.
Xasan Sheikh Markaan kuu sharaxnay, markaan kuu sharaxi jirnay, hal sano iyo bar baa kasoo wareegtay, ilaa 2 sanaa kasoo wareegtay oo aad nugula Maxaa noo sharaxaysaa?
Ma nihin hooyo federaal, ma nihin, ma nihin. Puntland baana la dhahaa.
Maxaa waa wax noo sheegaysaa weriga?
Maya, markii aad idin sheegay dee tani adinku naftirkiina sheegta, maxaad xuduudda u xiri weysa? Madaxweyne maxaad ugu tirtiri weydan in xuduudda xiro?
Maxaa xuduudeeda mar walba soo nooma xirna?
Say idinku xirantaa maalin walba baabuurta boqol boqol u gudubtaa, miyaad waalantaa?
Marka baabuurta waa baabuur caadi oo ganacsi oo la baaro Oo
Yaa baara? Ma dadkaana dad in adeeray
Nasray, maxaa soo kordhay?
Kontarool kontaroolka ugu horeeya markuu soo maro inta qofka la
Waa la baaraa baabuurta, waa la baaraa.
Dhool udugey.
socdo, qofka Inta la socda inta la socda iyo magacooda iyo sawirkoodaba laga reebaa.
Dhool udugey. Fiiri, dhool udugey, baasaboorra ma lahan, ID kaara ma lahan.
Markuu sii socdana waa laga reebaa, markuu soo socdana waa laga reebaa.
Ilaahay ka baq, dhool udugey, ID kaara ma wataan, baasaboorra ma wataan, indhahii fara aan
Wallaahi wallaahi inaana been kuu sheegin, ma gudbi karin, wallaahi inaad ka gudbi karin Gaalkacyo.
Waryaa, Ilaahay yaqaan.
In hooyada iyo aabbaha la wacama inaada gudbi karinin.
Aniga waxaad rabtaa inaad ugu tirtiro hooyaday aabbahay naftirkooda soo ma aha karaan kuwa wax qarxiya.
Qofkaad u socotay oo mas-uulka ka ah in lagu wacamayo Horta u kaadi, u kaadi, wariya mee.
Mudigal maanta maxaa ka dhacay? Allah sheekh.
Kontaroolka markaa ka baxaysid, qof meeshaa u socotid, ciddaad u socotid, inaad in la wacamahay ma gudbi karin, dib baa laguu celinaya.
Buruq buruq been had wadaa.
Waa in qof dabaan reer Puntland oo dabiiqaya.
Gaalkacyo magaalada Gaalkacyo ciidamada maarata qolyaha Hawiye iyo qolyaha Daaroodoo isku dhex jiraan lama kala yaqaan xataa. Buruq buruq been had wadaa, in adeer beentan iga yaray.
Maxaa isku dhex jirtay ciidanka? Maxaa ciidamada isku dhex jiraan, maxay yihiin?
Soo orod, soo aragtay. Adigu dhulka ma aada tegin, dalka ma joogo, kama warqabtidba dalka adigu.
Maariga Gaalkacyo dhex taagan baa iga sheekaynaysaa. Xagee maxaa isku dhex jira? Maxaa isku dhex jira Soomaaliya?
Kuwa nabadgelyada magaalada ilaalinayso, kuwa isku dhex daran oo Sacad iyo Saleebaan iyo Ayr isku dhex jiraan iyo
Sheekaynaysaa. Xagee maxaa isku dhex jira?
iyo reer qalab iyo reer qalab iyo reer Muumin iyo soo kuwa isla wada socda.
Sacad iyo Saleebaan baa Gaalkacyo degan macnaha. Saleebaan iyo Cayr bay degan.
Haye waaye Haye, waaya, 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 ma degan, ma degan, Waaya, waaya.
Inaad iskuma jiraan. Fiiri, fiiri, ciidamadu labay kala tahay isbaarooyin.
Maxaa isku jirta ciidanka Puntland waa ciidanka Puntland, ciidanka Galmudugna waa ciidanka Galmudug. Ma isku darku ka sheekay?
Waxba iskama gelin inaadeer. Fiiri, wixii dhibaato xagga usoo gudubta iyo wixii xagga usoo gudubtaa la kala
Isku darka miyuu sheegaya?
Ma hadda
ceshadaa.
Ma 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 isku ma isku darkuu sheegaya?
qolka soo galay warna siiya war baan doonayna naga daa waxaa hore nooga wada oo
Maxaa isku darkaa sheegaysa? Ciidamada isku darka.
Xasilooniduu sheegaya, kuwa xasilada, kuwa xasilooniduu sheegaya.
maxaa cusub?
Kuwa dadka reer labada waxa weeye dadka reer Puntland, dadka Galmudug Galmudug baa lacagta la baxa.
Naga daa waxaas, naga daa waxaas. War annaga xudeey waa noo adag iyo wariyo hana wareerin.
Meeshii dagaal ka dhacana labadooda kalsooni xoog waxay la isku qabtan iyagaa kala wareejiyay.
Meel kastana cid noo soo geli karaa ma jiro.
Kuwa dee waa loo kuwa gobolkaa dhistay.
Muxuu alqush
Aan isku fahanay, ilma adeerayaal, hal hal qof ha u hadlo, ilma adeerayaal, saan isku fahanay.
Gobol baa la dhahaa.
Dadna hoos bay joogaan, waana la dhegaysanayaa. Dhool Mudugay, war baan ku hayaa.
Laakiin hal qof ero gudub, adigu intaad Gaalkacyo timaado ero Boosaaso aad adoo cid dabiinkaa ah, bal inaa gudubtid iyo in kale.
Ina adeer, war baan ku ina adeer afduub oo dhanba garow ina adeer afduub oo dhanba garow u degi lahaa haddaan la is ilaalsheen.
Cidina ma gudubin. Siida siida
Adduunka dadaan is ilaalin ma jira, caalamkama kama dhacdee. Gurigayga markaan ka baxaya waa sii qufushaa, maxaan isagoo furan uga tegi waaye? Waxaas ma shaqayso, nin walba waa is ilaaliyaa, dhegayso. Laakiin weriye anigu waa ku haystaa niyow, adinka ma aqaansan u aragtaan, laakiin weriye waa ku haystaa aniga, because waa nin runta abbaara, xataa been dhan kuma daro, sidayta uu abbaaraa, bam madaxuu kaga dhiftaa, ama rab ama ha rabin. Ha, simple, very simple. Qofka muslimka waa inuu saa u qeexan yahay hadalkiisu. Hadduu na xanuujiyana hana xanuujiyo, haddii kaleetana hanoo ladiifiyo. Laakiin asagu run buu sheegay. Runtuu sheegay waxa waaye dalkan in faraha laga saaray niman sidii Taliban Afghanistan laga adkaan waaye, Taliban laga adkaan waayo, inta loo yeeray la yidhi: "Hoo furaha, hoo qabso, ma haysataa? Haa, wabilaahi towfiiq, khalaas khalaas." Haddana tiibaa dhacday, ma fahanteen? Midna waa kuu sheegayaa dhowr
Waxaa ogeyd buu ku waxaa ogeyd buu ku xaqiijiyay Nasray, waxaad ogeyd.
Inaadan iikaadi, inaadeer macaanto, inaadeer macaanto, marka inaadeer macaan ka baxo, adiguna qaado si dadka hoos jooga xataa afkaarta aan gudbinayno iyo ra'yiga quruxda badan aan isdhaafsanayno oo waqtiga aan gelinay say nooga fahmaan, ilmaadeer macaan, ma fahante? Dhegayso, mid baa idiin sheegayaa, Dhool Mudugay. Aniga nin weyn oo akhyaar ah oon warkiisa xaqiiqsanahay yaa baa ila hadlay. Wuxuu yidhi dadkii deganaa meel la yidhaahdo Cadaado, Guriceel, magacyada waa isku khaldaa, adigu Dhuusamareeb area ma taqaanaa? Dadka deganaa oo dhan baabuurta dhaadheer oo inatareeyada camal ah, ani inatareeya Soomaaliya igu dambeysay ma aqaani wax kale, baabuurta dhaadheer oo lagtareelaha camal oo dadka lagu guro baa lagu guruu yidhi. Sidii loo sii wadana waxaana dadkaas u badan buu yidhi. Dadkaas waxaa u badan, wallahi saasuu ii dhahay, dadkaas waxaa u badan haween iyo caruur, rag ma aha. Waxay u badnaayeen buu yidhi haween iyo carruur. Markaasaa waxaan dhahay: "Allah, dagaal maa dhacaayana?" Waa tii la dhahay eeryadaasoo dhan dagaalaa ka dhacay. Horta Mudug weligeed nabad ma noqotee. Haye, wiilka waa wareysanaa, ma ogtahay, hadalka si iyadoo maaragtay layin baan ula hadlaya. Haye, dagaal maa dhacaayana? Haddaa aragta carruur meel laga waday, dagaal baa ka jiray. Haye, markaasuu dhahay maya. Saanahee dagaalka iyo arrimahaas? Wuxuu yidhi waa khaas, arrin khaasa waaye, waa sheeko gooni ah. Arrinkan kale oo dadka loo rarayo Shabeellada Dhexe baa la qaramaynayaa oo deegaan ahaan laga dhigayaa, xoogna waaye. Xataa dadka lama weydiinayo, dadka maaragtay lama weydiinayo, lama dhahayo: "Dhooley hee, boorso soo qaada abbaayo, alaabta soo guro abbaayo, dacsa ilaawin." Maaha. Wixii guri ku yaalla waa la qaadaya, adigana waa lagu qaada, jirraf jagjac dhac, baabuur dhac bajac durrac dhac, waxaaba joogtaaba Baydhabo agteeda. Shabeellada Dhexe buu igu yidhi, meel gooni ma ii magacaabin. Wallahi wuxuu igu yidhi Shabeellada Dhexe. I think Shabeellada Dhexe waa Baydhabo eryadaas miya mise Shabeellada Hoose? Ma kala xasuusto wixii aniga moogto, like 30 years anigu waddanka ma arkin. Dhegayso, maxaa dhacay markaa? Ilin wuxuu ku leeyahay halkaasaa dadkii lagu aasaasayaa, waa dhul abuuritaan. Markaasaa waxaan dhahay inta fahmay oo kaalay, ma waxay leedahay ma dhul booba oo dee yacni nation cusub oo hadda new ah oo from ahaa Mudug to Shabeellada? Haa buu yidhi, of course, yes, of course, waa kaasuu yidhi kaa kuu sheegayo oo totally la rabo dhalan rogo in la dhalangadiyo oo dhulboob ah. Adigu dhulboob sida kale af Soomaali ahaan anu haddaan qeexay hadalkiisa wuxuu u dhigaya dhulboob. Dadka caadiya loo dejinayaa bagagac, guryo, meelo, beero. Qof walba oo tagana waxaa la siinayaa buu yidhi $100 oo ay maalmahaas ku noolaadaan. Waxaa la leeyahay deg halkaas joogna, waana qasba qasba annaga buu kuleeyahay. Arrinkaa Dhooley maxaa ka ogtahay? Ciidankana wuxuu yidhi of course ciidanka markaan yidhi arrinka ciidanka ii sheegna, wuxuu yidhi of course ciidan cududiisa innaba aan la qiyaasi karin oo ciidan hubaysan ah baa Guriceel duleedkeeda fadhiya.
Arrinkaa maxaa ka ogtaa Dhoolay? Dhool baan la hadlaya anigu. Dhool waa Mudug bay joogtaa. Wallaahi bilaa wuxuu igu dhaartay ciidan aan inaba xadadkiisa la qiyaasi karin baa Guriceel duleedkeeda fadhiya u dhahay. Ama wuu haajirayaa, khalaas, labadaa mid choice buu galayaa oo Baydhaba ah. Marka Baydhaba laftirkeedii baa waxaa la rabaa gebigeedaba in gacan bir ah lagu qabto oo la yidhaahdo gacan mataqaanaa dowladeed bay dhahaan, laakiin anu dowlad ma dhaho moogta. Shaatiga waa siduu u yidhi ninka la yidhaahdo Aadan Ansax. Aadan Ansax wuxuu yidhi ninkii aad ninkii Xasan Sheekh nagula taliya, Xasan noo keenay, ma gabar baa xaasabaa? Ma gabar la guurinayo xaasabaa? Maxay tahay noo keenay? Ayagu ra'yi ma lahan. Ciidankii ninka la yidhahdo Lafta Gareena asagoo tiro badan buu duleedka wuxuu fadhiyaa buu dhahay Stako miyuu ugu yiri maaqaan magacii waa kala ilaawa moogta. Ciidanka halkaasuu fadhiyaa. Marka ninkani waa nin xog badan hayay. Maxaa arrinkaas maxaa ka leedihin? Soo dhawaada. Al-Shabaabna dowlad bay noqonaysaa. Sheekada ugu yaabka badan ha headlandka waxaa saaran hadda ma idiin shidaa Aljaziira? Wallaahi bilah talaa TV-gan hor fadhiya Aljaziira oo headlandkeeda ka dhigtay nimankii gafuurka duubnaa oo dowladda Soomaaliya la wareegaya. Niman gafuurka duubnaa, anima taleefka waa laga xiriyaa, niman gafuurka duubnaa oo la wareegaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, waxaan marayno fiirin, heerkaan marayno. Waa nimankaan ogeyn oo inta wiil gacantooda ku baxday, waa dadkii dadka Soomaaliyeed xasuuqay, ilaa Nairobi dadka yimid waayo xasuuqay baa waxaa lagu leeyahay dowladda loo dhiibay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa la jabay, waa la jabay, wallaahi bilaahi. Ya Soomaali heerkaasay maraysaa ay Cali Dheere u dhiibato xukuumadda.
Oo su-aal ma ku weydiin, adeer?
Ha.
Hadda intuu Xamar haysto Xasan Baraf, wax qarax dhacay, wax dhacayo miyaa aragta?
May.
Dee walaal, iska caadi iska dhig dee, meeshan wax ka socdo la soco, caadi iska dhig.
May maqashaa?
Ha.
Cuntaan bidixdii yarayd baa cunto ku karsanayo.
Alla.
Idhegaysa Nasro.
Abaaye macaan, gacanta ha kuu fiicnaato abbaay, Ilaah ha kuu fiicinayo haya.
Yaa Rabbi, abaaye, waxaa dhaco mataqaanaa xase looma dhiibayo magacaana.
Wiil Faadima, soo dhawow qalbiga sharafay.
Mar baa magaca afka ku xadaysa ee magaca iska ilaali waxaa dhahay.
Waa dhawahay. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalaha qaaliga.
Shabaab. Waa kaa qaadnay, soo dhow Nasro. Awalba nimankan looma dhiibina, dowladda ayagaa hore u haystay. Nasroy, 23 2018kii markaan waddanka ka tegay Turkiga aadaya 2018kii baan waxaan arka anaaba kuu sheegay nin haysta Xalane oo weliba reer caana wax isku yihiin.
Wallaahi horaad iga sheekaysa iyo bilaahi haa.
Wasaaradda arrimaha dabadda aan fiisada kasoo qaatay buu ugu isku baran oday fiican oo wiilal ma jeerteen iyo mareexaana is yaqaana, laakiin iyagu saa uma yaqoon. Laakiin anigu wii habeen buu ii fardabax anagoo Liido joogna, meel Liida Seafood, Liida Dolphin, anagoo fadhino yidhi doon baa ii soo raranoo meesha waddankeenu ku yaallo waa inagu meeshaynu degannahay ayaanta hore lagu soo qabanayay markabkii weynaa eriyadeeda ii soo maraysa halkaana locationka doonta ka fiirsadaayo.
Fatima Quraxda miyo sureela kamistay kaara miyo?
Yaryarkii, yaryarkana waa saaxiibkay nin Turkiga joogan wuxuu yidhi waa yaryarkii, yaryarkii, yaryarkii ina adeerkay weeye, laakiin waa yaryarkii. Wuxuu bedelaya ha bedelo, wuxuu samaysanayana ha samaysta, aniga maxaa iga gala, waa ina adeerkay. Ha. Xalanuna kuu dhex fadhiya, dowladdu ku shaqeeya weliba ninka.
Waa 23gii ya hadda maaha?
No, 23gii maaha, waa 18kii, waxa weeye labada kun iyo sideed iyo tobankii.
I think Ka waran.
18kii markuu Farmaajo haysta wey. Hadda yaa waxaas ka hadla? Hadda waddanka iyaga iskale, nimanku iyaga xoreystay.
I know, I know. Oo kaale, Farmaajo ma la shaqayn jirin nimanka? Ani ma aaminsaniye, ma aaminsani taa.
May may may, Farmaajo lama shaqayn
May, may, may.
Way la
Habeen maama sida qarax loo gelin jiray, see ula shaqayn jiray Farmaajo?
Way la dagaalami jireen oo wiilkaan kuu sheegayo Cumar Maxamuudka
Farmaajo ciqaabi jiray.
Idhagayso Nasra, wiilkaan kaaga sheekeeyo Cumar Maxamuudka hadda kahor kaaga sheekeeyey wuxuu ahaa aeroboort.
Goosha waa ku salaamay qalbi, maseexanaysaa? Habeenbar bay ku tahay. Goosha waa ku salaamay haye.
Aeroboorkii intaa lasoo weeraray xilligii Farmaajo, aeroboorka ay soo galeen buu isagoo aeroboor ka shaqeeyo intuu is celin waayey oo istaafkii jiifjiifta buu qaatay qorigiisi qaatay, seed bay goysay, baskooladiisi isaga celiyo, laba laba usoo gashay qolkuu joogaa, laba ugu soo gashay ordayso aeroboorka soo dhex gashay.
Ay.
Xilligii Farmaajo waa markay adduun rogeene hoteelkan anigu diyaaradda subaxdii iga saaray oo ku dhegan hoteelka Maka Almukarama ku dhegan yahay, war dheere wax saasaa la dhahaa, isna waa hotel la ilaaliyuu ahaa oo askarta keliya dowladda keliya degi jiray hoteelkaas. Isagoo habeen saaranayo hoteelka ololayo ay galeen oo dhowr beri bay ku jireen xitaa hoteelkaasi dhowr beri. Naa xilligii Farmaajo adduunka gaag baayo bay ka dhigeen, gaag baayo adaalanta riyaa ku jira.
Ah, dalkay ku dhex jireen dee haa.
Dee dalka kuma hadda dalka iyagaa iskale, hadda iyagaa haysta dalka, iyagaa xukuma, ayagaa haysta, maha mahoodii weeye. Farmaajo laakiin daacad buu ahaa, waxbuu kala sifeynaya, laakiin hadda maha mahoodii weeye.
I know.
Adiga Gaalkacyo aduu iska leedahay oo ina hebel hebel lagu yaqaano, ma haddaad tiraahdo ina adeer dhinaca ii tooxi, haddaadsan dee rabtid dee waalantaha.
Dhool aawa Dhool, dhoolay noo waran, dhoolay, dhoolay kaala noo waran, dhoolay maxaa akhbaar haysaa? Wixii ahaysid nooga sheekay, dhoolay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo baca dhoolay, Baydhabo iyo arrimahaas iyo Baydhabo iyo nooga sheekaynaadeen hal mar ruqaasadee.
Baydhabo waxaan maqlayay, Baydhabo arkayo ninkii dad baa maanta la xasuuqo, diyaaradda ay ku xasuuqeen ciidamadii lafta gare, waa la xasuuqay, diyaaradda Turkigaa duqaysay. Waxaan maqlayay marna odagii iyo meeshii iyagoo ku jira waxaa laga hooliye lagala dhacay, lala dhacayo, waxay galeen baan maqlay xeradii Itoobiyaanka, Xasan Sheikh iyo xulufadiisa. Ninkaasaan maqla, wax kaloo siyaadaa ma maqlo.
Diyaarad baa micnaha lagu duqeeyey miyaa? Yaa la duqeeyey micnaha?
Ciidamadii lafta gareen.
Haa, waa garanayaa, yes, waan ogaa, haye.
Baa diyaaradihii waxaa duqeeyey Turkiga.
59 qof oo meyd ah waxay taallaa Twitterka.
Koorma?
Haa.
Maanta 59 qof baa taalla.
Laa ilaaha ila Allah, musla odaa kuwa u maqan.
Oo dhalinyaro u badan. Diyaarad daroonaana duqaysay, diyaaradda ay Turkigu leedahaa duqaysay, maaha xabad loola tago gacana maaha.
Maanta?
Haa, Turkigaa duqeeyey, haa.
Maanta?
Aha.
Maanta.
Ilaah.
Haa.
Ilaah waa dadka u maqan.
Allaha ka qabto, Allaha ka qabto ummadda.
Dhoolay Fiqi maxaad ka leedahay arrinka Fiqi ka dhawaajiyey? Dhoolay, maxaa ka leedahay baayo? Dhoolay, arrinka Fiqi ka dhawaajiyey adigu maskaxdaada see kula ekaata?
Annaga goormaan falanqayna? Goowaami ahayd goortaan falanqayno nira nimankaasi dalka ku wareejinaya, waana ku heshiiyey.
Waan ogaa, qolka qarshaad joogna 2 sano ka hor baad falanqaysay qolka qarsho.
2 sano ka hor baan falanqayna, 2 sano ka hor baan falanqayna. Markii waayay Xamar waa nabad, Xamar nabad maa, waxaan ku nihi nimanka heshiis buu la galay, dalkana idinkaan idinku wareejinayaa buu yiri. Lacagaha iyo intaan qaadanaya iska kay daaya, lacagta shidaalka intaan qaadanayo.
Wow.
Somaliland inuu aqoonsanayo goynayo 2 sano ka hor baan falanqayna. Dadkeenna iska mahsan oo iska hurdee.
Dadkaa ilowsho dhowdhe, ilowsho dhowdhe.
Haa, waxba kayd lagama dhigo, lama duubo. Qaynay maanta noqoto.
Wallaahi wabillahi.